Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo idinka imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamse Maxamed Jaamac. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey 484 maxbuus oo ku xidhnaa jeelasha dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa dil ku xukuntay askari dilay qof shacaba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole Hirshabeelle iyo injineero ayaa kormeeray meelaha uu fatahaada ka sameeyo webiga Shabeelle. Muhaajiriin ku dhimatay dooni ku degtay xeebaha Jabuuti. Laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa ka dalbaday shacabka inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Madaxweynaha Afghanistan ayaa Taalibaan ka dalbaday inay sameeyaan xabad joojin inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.